Runtii xafladdan, munaasabadan, wixii laga dhihi lahaa akhyaartii iga horreysay baa si fiican oo mug leh usoo koobtay. Anigu waxaan rabaa keliya inaan sheego, waxaa la yidhi qofka aan dadka u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Waa runtii dhaqan aan Soomaalida lagu aqoonin, qofku marka uu nool yahay oo uu wax qabanayo in la appreciate gareeyo, loo mahadceliyo, maaragtay, si uu uga sii badiyo oo ugu sii dhiirido shaqada uu qabanayo. Sidaasoo kale kii faraha mushkilad kula jira oo dalka iyo dadka dhibku aana lagu cambaareeyo si loogu maaragtay ciqaabo dembiga uu faraha kula jiro. Marka dowladnimadu dadkii shaqada qabanayay, qof kasta oo aan maanta shahaado halkaan ku siinay, micnaheedu waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed ayuu wuxuu u qabanay, u qabtay oo shaqo dalka waxtar u leh, waana looga mahadceliyey. Marka inay caddayn ahaato, gurigiisa ay taallo, xafiiskiisa taallo, beri ka maalin asaga taariikhdiisa markuu dib u fiirsho waxyaabihii uu kusoo guuleystay ay ka mid tahay, gabar iyo wiilba iyo ganacsiba. Intaas waa mahadcelin. Waan uga mahadcelinayaa xafiiska departmentiga dakhliga iyo agaasimaheeda guud iyo tiimka siday usoo abaabuleen, uga shaqeeyeen. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku khasban tahay inay dadka ay ku kala mudnaan siiso siday canshuurta ugu kala fiican yihiin. Marka tani waa tii koowaad. Waxaa imaan doona mid yacni dadka wax loo celinayo markii ay aan gaarno tax return, oo dadka qaar in cash ah wax loogu celiyo oo maaragtay ayagoo mudnaanta loo kala siinayo say ku bixiyeen. Intaas kadib, qodobka labaad oo aan rabo inaan sheego waxa weeye canshuurtii waa laga hadlay, VAT da ahayd meel fiican bay mareysaa. Dad badan oo ganacsato ah ayaa isku dayaya inay nidaamkii loogu talagalay ay daba maraan. Waa ognahay. Waxaan leenahay awood iyo system aan ku dabagalno oo aan ku ogaano ganacsiga compliantiga iyo kan aan ahayn. Weli waxaa nagu jirta dhimrin. Waxaan leenahay dadku ha bartaan asbuuca hore iyo waxaa, laakiin waxaad arki doontaan dhowaan ayagoo maxkamadda lasoo taagay oo publicu daawanayo oo lagu maaragtay ceebeynayo, laguna maxkamadeynayo, laguna ganaaxayo ganacsade asagoo canshuurtii aan lagu lahayn asaga ee qofka Soomaaliga ah lagu lahaa fududeeyey inuu ka leexdo numberkaa igu shub. Si weyn baan ula soconnaa. Waxaan halkaan fariin uga dirayaa ganacsatada aan sidaa u abaalmarinayno oo aan sidaa u jecelnahay: dowladnimadii iyo ganacsiga iyo nabadda iyo wada shaqayntu ma kala maarmaan. Roolkaaga qaado intii aada xoog ku qaadan lahayd adigu mas-uuliyadda. Halkan waxaa qof baa sheegay, aan u malaynaya agaasimaha dakhliga inuu ahaa, canshuurtu waa waajib, laakiin sidoo kalena waxay tahay mas-uuliyad oo qof ahaan ku saaran. Ilmahaagii baa dalkan jooga, dadkii Soomaaliyeed baa jooga, dadka inuu waxbarto, inuu daryeel caafimaad helo, inuu amni helo, wuxuuba waxay ku xiran tahay canshuurta. Marka annagana hana kalifin, adiguna ha isdhibin inaan ganaax ku saarno. Maalin kasta waxaa lasoo xiraa 200 oo qof, 100 qof, 80 qof, 150 qof ganacsiyadooda. Waa laga buuxiyaa haddeer, declaration baa laga qoraa, waxaa caddayn baa laga qoraa in aysan dib ugu noqon doonin, laakiin waxaan.